Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka anuu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah mucaaradka oo ku dhawaaqay badbaado qaran kadib kulankii odayaasha Hawiye, Sambaloolshe oo maanta ka soo muuqday safka mucaaradka, dukumentiyo muhiim ah iyo hub ay leeyihiin Shabaab oo gacanta lagu dhigay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay quwado iyo dowlado ka hortegi doona tallaabada Israa'iil. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta kulan xasaasiya la yeeshay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, iyagoo kadib ku dhawaaqay go'aan xasaasiya, gaar ahaan dhisidda koox badbaado qarana. Kulanka oo ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mucaaradku waxay odayaasha kula wadaageen xaaladda adag ee dalka uu marayo, maadaama uu dhammaaday mudaxileedka baarlamaanka, kadibna uu ku xigo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siduu shaaca ka qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Ujeedadan kulamadan waxay tahay inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno xaaladda dalka uu ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aan la soo marnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halkay ku soo dhammaadeen shirarkii aan la soo galnay, waxaa sidaas yidhi ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray: waxaan la wadaagnay xaaladda uu dalka ku jiro iyo marxaladda kala guurka. Sidaad la socotaan, mudaxileedkii baarlamaanka waa uu dhammaaday, midda madaxweynahana waa 15-ka Meey, waxaana ka dhiman 20 maalmood. Dalka Soomaaliya waxa uu galayaa xaalad mugdi, ayuu yidhi. Dhanka kale waxa uu ku dhawaaqay badbaado qaran, isagoo shacabka ugu baaqay inay qaataan kaalintooda, qaybna ay ka noqdaan abaabulka socda. Waxaan isla garanay in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Madaxweynaha kor iyo hoos waanu la hadalnay, ehelnimo iyo asxaabnimo si kasta wax waan ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhigo, laakiin hadda dalka Soomaaliya waxa uu qarka u saaran yahay inuu kala tago, ayuu mar kale yidhi Roble. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubantila-aan ah, islamarkaana weli la isku fahmi la'yahay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurkii 2012-kii. Maalmihii dambe mucaaradka ayaa Muqdisho ka waday dhaqdhaqaaqyo culus oo siyaasadeed loogana soo horjeedo qorshaha dowladda ee la xiriira muddo kororsiga si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin toos ah oo qof iyo coda. Geesta kalena Sambaloolshe ayaa ka soo muuqday safka mucaaradka. Taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo hore kaga mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta ka soo muuqday safka mucaaradka, isagoo ka qayb galay kulan ay la yeesheen odayaasha dhaqanka Hawiye oo looga hadlay xaaladda dalka. Sambaloolshe ayaa ka baxay garabka madaxweynaha, isagoo toos ugu biiray mucaaradka ka soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya. Horey Sambaloolshe oo qoraallo kala duwan u soo saaray ayaa dhaleeceeyey dowladdii uu ka tirsanaa, isagoo walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee sii cakirmaysa ee dalka, maadaama ay sii kordhayaan khilaafaadka taagan. Sidoo kale waxa uu xilligaas digniin ka soo saaray jihada dalka uu aaday, waxaanuu tilmaamay in sidaa ay wax u socdaan aysan sax ahayn. Dhanka kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ah oo bayaan culus soo saaray ayaa ku dhawaaqay in maanta wixii ka dambeeya uu dhaqangel yahay dastuurka cusub, iyadoo arrintan ay saamaynayso wasiirada ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga oo afar qodob soo saaray ayaa caddeeyey in hadda kadib xilalka la magacaabayo lagu saleynayo dastuurka cusub, iyadoo dhanka kale xubnaha isku ah wasiirada iyo xildhibaanada la faray inay hal dhinac raacaan, maadaama dastuurka la ansixiyey uu dhigayo in xildhibaanku uusan noqon karin wasiir. War-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga oo dhammaystiran waxa uu dhignaa sidani: Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Burhaan Aadan Cumar, isagoo tixgelinaya waajibaadka dastuuriga ah ee guddiga ee ku xusan cutubka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa kan 2026, waxa uu la wadaagayaa hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed arrimahan soo socda.
Kow, tallaabo maamul kasta, magacaabis kasta iyo dhaar kasta oy fulinayso hay-ad dowladeed waa in loo raacaa axkaamta ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabo ama arrin kasta oo kasoo horjeeda dastuurku waxay noqonaysaa waxba kama jiraan, waxaana waajib dastuuriya noqonaysa in la saxo oo laga dhigo mid sharciya. Xubnaha golaha wasiirada ee ka mid a labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ama golayaasha wakiilada dowlad goboleedyadu waa inay banneeyaan xilka muddada ku xusan qodobka 191aad farqada labaad, si waafaqsan qodobka 81aad farqada koowaad xarafka fa iyo qodobka 117aad faqrada saddexaad xarafka e ee dastuurka. Sidoo kale xilkii dambe oo la magacaabayo waa in loo raacaa habraaca ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Saddex, guddigu waxa uu soo saaraa qariirad cad oo la xiriirta kala guurka iyo dhaqangelinta dastuurka. Waxa uu sidoo kale soo saari doonaa qorshaha wacyigelinta dastuurka. Iyo qodobka ugu dambeeya ee afraad, guddigu waxa uu ku dadaalayaa in muwaadin kasta uu helo nuqul ka mid ah dastuurka, sida ugu sahlanna lagu gaarsiiyo dhammaan muwaadiniinta. Dhanka kale, ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa la dagaalanka argagixisada, ayaa howlgal guulaystay waxay ka fuliyeen deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo lagu soo qabtay dokumentiyo muhiim ah iyo hub ay leeyihiin maleeshiyaadka Shabaab, islamarkaana ay ku qaadi jireen lacaga baada. Howlgalkan oo daba socday xog sirdoon oo la helay waxaa sidoo kale ka qayb qaatay laanta baarista dembiyada ee CID. Waxaa sidoo kale lagu dilay horjoogo ka tirsanaa kooxda Shabaab, halka laba kalena lagu dhaawacay. Magaca horjoogaha la dilay waxaa lagu sheegay Sakariye, waxaana la sheegay inuu mas-uul ka ahaa jarista boonooyinka lagu qaado lacagaha Shabaabku ay qaataan, halka labada la dhaawacay lagu kala magacaabo Xasan Cabdiraxmaan oo qaabilsanaa deegaanka Jambaluul iyo horjoogo kale oo lagu magacaabo Geelle. Ugu dambeenna, dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay in aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland uu sii hurin karo xasilooni darro hor leh oo ka dilaacda Geeska Afrika ee gobolka Badda Cas, islamarkaana faragelinta Israa'iil ay halis u tahay inay soo jiidato quwado kale oo iska soo horjeeda, xitaa abuuri kara kooxo hubaysan oo cusub. Isagoo ka hadlayay madasha diblomaasiyadda ee Antalya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in saameynta arrintan aysan ku ekaan doonin oo keliya khilaafka dhuleed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, balse ay ku fidi karto gobolka ballaaran, xilli markii horeba ay taagneyd xiisad juqraafi siyaasadeed oo aada u sarreysa. Digniintan ayaa timid xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isna madashan kaga faa'iidaystay inuu kaga hadlo aqoonsiga Israa'iil ay siisay goonishitaagga Somaliland, waxaanuu tallaabadan ku tilmaamay mid halis ku ah madax bannaanida Soomaaliya, balse waxa uu xusay in jawaabta beesha caalamku ay si weyn u garab istaagtay xukuumadda Muqdisho. Wasiir Cali Balcad waxa uu xusay in Geeska Afrika uu markii horeba u nuglaa colaado sababa la xidhiidha xiisada salka ku haya qaab dhismeedka oon xal loo helin ay ku jiraan xuduudihii laga dhaxlay xilligii gumaysiga. Waxa uu ka digay in qalaalaasaha ka socda Bariga Dhexe uu si weyn ugu soo fidayo gobolka, waxaanuu raaciyey in dagaalka ay Iiraan qaybta ka tahay iyo loolanka ballaaran ee gobolka ay cawaaqib toosa ku leeyihiin Geeska Afrika, maadaama uu aada ugu dhow yahay jasiiradda Carabta, islamarkaana uu sii kordhayo tartanka quwadaha shisheeye ay ugu jiraan gacan ku haynta marinada muhiimka ee isku socodka badda. Iyadoo xaaladaas lagu jiro, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Cali Balcad ayaa labaduba waxay bogaadiyeen doorka dowladda Turkiga ee dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo diblomaasiyadda Ankara ku tilmaamay tusaale cad oo muujinaya sida quwadaha shisheeye ay gacan uga geysan karaan qaboojinta xiisadaha beddelkii ay horin lahaayeen. Wasiir Cali Balcad waxa uu tilmaamay in qaab dhaqanka Turkiga uu ahaa mid gaara, maadaama xukuumadda Ankara ay dooratay inaysan si cad ula safan Muqdisho, inkastoo xiriir dhow ay la leedahay Soomaaliya, beddelkeedana ay ismuujisay inay tahay dhexdhexaadyo daacada. Waxa uu sheegay in dhexdhexaadintaas ay xoojisay kalsoonidii lagu qabay Turkiga, ayna gacan ka geysatay in la abuuro jawi wadahadal oo ka curtay gobol ay inta badan quwadaha isku haya ay taageeraan dhinacyo iska soo horjeeda. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaan Allah.